Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay si adag ula xisaabtami doonto dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ay ku casuumtay shirka dowladaha adduunka ee ka dhacay magaalada Dubai ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si weyn arrintaas uga carootay, waxaana madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu shirkaasi ka sheegay in loo baahan yahay in Somaliland adduunku uu aqoonsado, isla markaana si gaar wuxuu fariin ugu diray dowladda Mareykanka, waxaana uu sheegay inuu ka rajeynayo in Somaliland dal madax bannaan uu aqoonsado, adduunkana si toos ula macaamilo. Arrintaas waxa uu si weyn dood uga keenay dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in maamulka Somaliland uu yahay maamul goboleed hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaana ay qalad tahay in si dowlad ahaana loola macaamilo oo shirka dowladaha adduunka laga qaybgeliyo. Warkan waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana uu sheegay inay ka fiirsan doonaan isla markaana ay hoos u dhigi doonaan xiriirka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyey in safarkii dhowaan uu ku tegay waddankaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo iyadana dowladda Federaalk Soomaaliya ay si weyn uga carootay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta laga sugayo jawaab ku aadan sababta ka dambeysa in dowlad ahaan ay ula macaamisho islamarkaana shirkaasi ka qaybgeliso hoggaanka ugu sarreeya maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa si weyn waxay uga hadleen arrinta la xiriirta ka qaybgalka shirka dowladaha adduunka ee sanadkan ka dhacay Dubai, islamarkaana laga qaybgeliyey maamulka Somaliland, oo halkaasina khudbadda uu ku yeeshay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas dood adag ka keentay, natiijadana waxaa laga wada sugayaa go'aanka Imaaraadka Carabta ee kaga aadan nooca jawaabta uu ka bixin doono warqadda ay u dirtay dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxay warar ka soo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.